Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta socdaal shaqo ku yimid magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxaa wafdigani horkacaya wasiirka caafimaadka Somaliland ay kormeer indhaindheera ku tageen goobaha caafimaad ee magaalada Berbera, isagoona wasiirku kulamo kala duwan la yeeshay guddoonka wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta iyagu maamula cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, waxa uu warbaahinta uga waramay socdaalkiisan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo, isagoona sheegay in kulankaasi ay kaga wada hadleen kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaana wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaygu waa safar shaqo, aniga iyo wafti ila socday oo wasaaradda caafimaadka madaxdeeda ka tirsan. Halkan baanu nimid. Waxaanu u nimid inaanu kormeer ku samayno xarumaha caafimaad ee gobolkan, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaanu kormeernay saaka cusbitaalka guud. Waxaanu la shiray, ma garanaysaa, madaxda gobolka ee caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka iyo suduwaha guddida caafimaadka. Si wacan bay shaqadu u socotaa. Waxyaalahan ka wada hadalnayna waxa weye sidii loo dardargelin lahaa, korna loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Aad baa mahadsanta.
Khalid Xasan Kharash, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Berbera.